Anigoo ah gudoomiyaha degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, waan taageeraynaa, waan soo dhaweynaynaa insha Allah haddii la haydmo. Haddii Ceergaabo maanta saa gacanta ay uga baxdo dadka deegaanka ee dega ee kasoo barakacay, berrina meelo kale baa gacanta ka bixi doona. Gaar ahaan ciidamada hadda Xingalool ka baxay ee ku sugan jiidaha hore in la garab istaago. Al-Shabaab iyo Daacish la yiraahdo, nimankaas ciidamadii Puntland baa maaragtay howlgallo halkaa ka sameynaya oo dagaal kula jira. Runtii ilaa iyo hadda tallaabooyinka la qaaday waa kuwo bogaadin mudan. Raxiim, maanta ay tahay taariikhdu 5-ta bisha koowaad 2025, waxaan halkan kasoo jeedin doonaa, rabaa inaan ka hadlo ama aan kasoo jeediyo dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda guud ahaan ka jirta gobolka, gaar ahaanna dhowr qodob aan dul istaago. Dhowrka qodob waxaa ka mid ah shirkii dhowaan ku qabsoomay Ceelbo, soona gabagaboobay muddo 5 cashaana soconayay. Shirkaasi wuxuu ahaa shir runtii qiimo badan, shir loo baahnaa oo miro dhal ah. Anigoo ah gudoomiyaha degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, waan taageeraynaa, waan soo dhaweynaynaa insha Allah haddii la haydmo. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay laga miro dhaliyo qodobadii muhiimka ahaa ee qiimaha lahaa ee quruxda badnaa ee ka soo baxay, in maaragtay siday tahay loo fuliyo insha Allah haddii la haydmo, oo barnaamijkaasi uu noqdo barnaamij miro dhala. Waxyaalihii lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa difaacidda deegaanka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Barnaamijka insha Allah haddii la haydmo barnaamij muhiima buu ahaa arrintaasi, qodobkaasi. Waxaan doonaynaa insha Allah haddii laga dhabayo oo say tahay loo fuliyo barnaamijkaas, loo diyaar garoobo, cid kasta maaragtay ay u diyaar garowdo, la is abaabulo, aan halkaa lagaga hadhin sidii deegaanka loo difaaci lahaa. Haddii Ceergaabo maanta saa gacanta ay uga baxdo dadka deegaanka ee dega ee kasoo barakacay, berrina meelo kale baa gacanta ka bixi doona. Marka taa waxaan ku xoojinayaa, ku taakiidinayaa, kuna taageeraynaa, kuna garab istaagaynaa in qodobkaas sidii ahayd loo fuliyo, difaacii dadku ay u diyaar garoobaan, hadday shacab yihiin, hadday ciidamo yihiin, hadday dadka qurba joogta ay yihiin ee maqan ee deegaanka dalka dibadiisa ku maqanba, cid kasta oo danaynaysa deegaanka ama horumarka ama ku nool in maaragtay barnaamijkaas maaragtay la isgarab taago, arrintaana fadhiga laga kaco. Wax la fiirsataa maanta ma yaaliin, deegaanka waa lagu soo duulay, waa ogtihiin. In arrintaa maaragtay laga miro dhaliyo oo insha Allah haddii lahayd masay tahay loo fuliyo. Gaar ahaan ciidamada hadda Xingaloolka baxay ee ku sugan jiidaha hore in la garab istaago, aan halkaa lagaga hadhin, aysan noqon afku ciidamadii way baxeen keliya, laakiin garab istaag loo muujiyo, la taakulayo, laga daba tago waa la rabaa haddii lahayd insha Allah. Barnaamijkaana weliba reer Xingalool baan si gaar u farayaa in ciidamada laga daba tago, lana dhiirigeliyo, waxay u baahan yihiin laga dabageeyo insha Allah haddii lahayd oo wixii maaragtay dee laga caawin karo oo dhan laga caawiyo. Sababtoo ah ninka halka maanta deegaanka u baxay difaaciisa, innaga nabadgelyadeena u jira, kaymaha u jira, waxaa la doonayaa in maaragtay garab istaag loo muujiyo, aan fadhiga ka kacno, hawshaana si dhaqsaha loo abaabulo, zaadkii laga dabageeyo, biyihii laga dabageeyo, cuntadii laga dabageeyo, daawadii laga dabageeyo, caafimaadkii, wixii oo dhan maaragtay aan maaragtay halkaa insha Allah haddii lahayd maana hawshaas aan maaragtay fadhiga uga kacno. Qodobkaas weeye. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo dadkii barkacyaasha ahaa ee Ceergaabo kasoo barkacay, deegaamo badan oo ka mid a gobolka ku firiqsan, qaybtood gobollada kale u gudbeen sida Boosaaso, Qardho iyo Garowe iyo Highland oo Baran ama Dhahar ay u gudbeen. Sidoo kale Baran maaragtay meesha la yiraahdo Ceelbo, meesha la yiraahdo sidoo kale Hadaaftimo, Fiqifuliye iyo dhulkaas oo dhan Damalaaxa ka reer Xingalool ay aad u taxan yihiin. Dadkaasi waa dad tabaalaysan, dad guryahoodii kasoo barakacay weeye, hantidoodii ka yimi, xoolahoodii ka yimi. Waxaa la rabaa in la garab istaago dadka. Dadkii maaragtay danyarta ahaa baa hadhay, ciddii maaragtay guri karaysan karaysa ama magaalo kale aadi karaysa, magaalooyinka waaweyn way aaday. Tuulooyinka iyo deegaamada tan ku dhowdhow, meelaha colaaduhu ay saansaanta ka leeyihiin, dadkii ku sugnaa weli waxay u baahan yihiin garab istaag, in maaragtay dadku ay markuu adeegu isku tashtaan oo maaragtay bulshadu maaragtay dadka la soo dhaweeyo, maaragtay garab istaagna loo muujiyo, dee wixii maaragtay la iska caawin karo la iska caawiyo. Sidoo kale hay'adaha waxaan faraynaa inay maaragtay dadkaas si gaara maaragtay loo fiiriyo, maaragtay si hoose loo fiiriyo. Anagu warbixintii iyo xogihii waa gudbinay, ilaa hadda wax jawaab aanu haynaa ma jirto. Arrintaana xoogga la saaro sidii maaragtay dadka barkacyaasha ah loo caawin lahaa. Intaa waxay raacaa iskuulaadka maaragtay ku yaala goobaha maaragtay barakacyaashu ay kusoo barkaceen oo dhan, oo ay degmada Xingalool ugu horeyso, in ardayda la soo dhaweeyo lana fadhiisiiyo, wax shuruudan aan lagu xidhin.
Baan maamulada insha Allah hadii lahayd noo sheegaynaa. Dadka maaragtay dee ka yimaadeen iskuulaadkoodii ka yimi, duruufta iyo dantu ay noo keentay in la soo dhoweeyaa la doonaya insha Allah hadii lahaydmo. Qodobka saddexaad aan jeclahay insha Allah hadii lahaydmo inaan ka hadlo, waxaad ogtihiin in deegaanka ama guud ahaan dalka lagu soo duulay, sida gobolada bariga oo kale, Calmiskaad iyo Calmadow waxaa ku jira niman Al-Shabaab iyo Daacish la yiraahdo. Nimankaas ciidamadii Puntland baa maaragtay howlgallo halkaa ka sameynaya oo dagaal kula jira. Runtii ilaa iyo hadda tallaabooyinka la qaaday waa kuwo bogaadin mudan. Ciidamadu ay maaragtay guulaha ay gaadheen la taaban karo. Waan uga mahadcelinaynaa ciidamada, waan ugu hambalyeynayna, garab istaagna waa diyaar baan ulahay insha Allah, waan ku taageeraynaa. Dadka shacabweynaha Puntland ama maaragtay gobolka Sanaag ku nool ama degmadana ku nool waxaa la doonayaa sidoo kale in maaragtay fadhiga laga kaco oo deegaanka la wada difaaco meel kasta oo cadow uu kaga soo duulay, hadday ahaan lahayd xagga gobolka oo maaragtay xagga waqooyiga iyo hadday ahaan lahayd xagga barigaba in la difaaco maaragtay deegaamada oo maaragtay taakulaynta ciidamada garab la siiyo oo maaragtay arrintaas maaragtay loo kaco. Runtii waxa maaragtay guulo la taaban karo ay ciidamadaasi halkaa kasoo hooyeen. Si aad arkayseen, raggii la qabtay ama la laayay waxay ahaayeen kulli dad ajaaniib oo dalkeena kusoo duulay. Arrintaas arrin la dhayarsan karo ma ahayn, arrin maaragtay la fiirsan karona ma ahayn, arrin cid gaara lagu eegi karana ma ahayn. Waxay ahayd arrin kulligeen inoo ka baahan inaynu maaragtay garab istaag muujino, inaynu maaragtay kulligeen aynu meel uga soo wada jeesano sidii aynu difaacan lahayn dalkeena lagu soo duulay. Ninka cadaanka ah ama yamaniga ah ama maaragtay carabka ama meel kasta ka yimid, waddan kale ka yimi ama Syria ka yimi, haddii wuxuu inoo soo doontay waa adabdaro wey, waxa weeyaan waa arrin dolaalo weeye, waa arrin maaragtay aan la suuraysan karin weeye. Puntlandna maaragtay in cid maaragtay aan shisheeye ah innaga ayna ku timaadaba ayna ku baalkayso looma baahna, wax dhici karana ma aha. Arrintaa ha la istaago, ha loo garab istaago ciidamada, aan garab istaagno waxay u baahan yihiin oo taakulaynta ah, sida raashinka, daawada, wax kastoo la awoodo aan heli karan insha Allah in lagu garab istaago insha Allah haddii la haydmo. Baan faraynaa dadka, una sheegaynaa, uguna baraarujinaynaa. Arrintaas waa arrin innagayna sugaysa weeye, sababtoo ah maanta haddii deegaamadeena meel ka mid ah cadow uu qabsado, berri kuwa kale oo maaragtay nabdoonna uu saameynaya. Marka intaysan ku gaadhin soo gaadhin baa la iska moosaa. Arrinta aan maaragtay ka howlgallo. Deegaan kasta maaragtay dhibka ay ku hayaan dadka maaragtay argixisada ahi, berri ka maalin waddankao dhan bay saameyn ku yeelanayaan, ganacsigii bay saameyn ku yeesheen, ammaankii bay saameyn ku yeesheen. Fadhiga ha laga kaco, xilli la fadhiyo, xilli shaqa la isku fiirsado, xilli difaacidda qaranka cid gaara maaragtay mas-uuliyaddeeda la saaraa ma joogno. Nin walba mas-uuliyad baa saaran dhankiisa, wixii uu geysan karo ha ka geysto insha Allah haddii la haydmo.